Waxaa laga yaabaa badankiinu inaad maqasheen qorismaris ama waraabadedow. Reer koonfurka yidhahda waraabadedow. Qorismarisku waa marka hore qof bini aadan ah, geed buu markaa isticmaalaya, ismarinayaa, mise talow indhaha dadku indha sarcaadinayaa, wuxuu isu bedelayaa bahal buu isu bedelayaa, nooc min albahal. Dib buu yeelanayaa, af dheer buu yeelanayaa, shaash buu yeelanayaa. Dabeetana dee ama xoola ha cuno ama ugaadh ha cuno ama bini aadamba ha cunee, kolley wuxuu dee suuraddii bini aadamnimadii isaga bedelayaa, bahalnimadii isugu bedelayaa, waa inuu wax cunown. Bahalkaasi waa bahal jira, dadka qaarkoodna inay arkeen baa laga yaabaa. Bahalkaasaanu kulannay, walow aanan 100% caddayn karin inuu bahalka ahaa, laakiin waxyaaba badan oo aan caddayn kara jira. Dee ahaan waan yaraa runtii, waxaan dhigan jiray dugsiga BBS ama Banana Boarding School loo yaqaano ee Gaashaamo ku yaalla. Ay xag ay xoogaa ka heshaysay magaalada oo dhubad lehda ayuu ku yaalaa boardingkaasi. Marka dee ahaan waan yaraa, na aada u daayar baan ahaa. Aniga nin kaleanu ahayn, waxaana lasoo fasixi jiray maalinta Jimcaha iskuulka gelinka dambe ayaana la fasixi jiray, Sabtidaan maqnaan jirnay iyo Axadda iskuulka waana la fasixi jiray. Marka habeenkii uun baanu soo caraabi jiray markay soo gelayso Isniintu, si aanu berito waxbarashadii u bilaabano. Ardaydu markaa koox kooxay soo raaci jirtay. Ardayduna meelo kala badan, meelo badan oo duniyada ka mid ah dhulka Soomaalida degto iyo Etoobiya ayay ka kala yimaadeen. Xabasho bay lahaayeen, Soomaali bay lahaayeen, Soomaalida Etoobiya lahaayeen, kuwa Kenya lahaayeen, kuwa koonfurtay lahaayeen, Somaliland bay lahaa, way badnaayeen. Markaa aniga nin yaroo kale oo aan iskuula nahay, aanu maarnanahay, ayaan markaa magaalada ka carownay goor habeennimo, ilaa 9-kii habeennimo meelaha. Nin kale oon markaan doonayna iska sii weheshano, oo nin weyna oo qoladan reer koonfurka ah ayaa markaa nala socda. Ninkaasi waa nin weyn. Markaanu magaalada ka baxnay baa xooga wuxuu noo bilaabay sheeko musasala buu noo bilaabo qorismarishka ku saabsan. Midkaaba dacal buu ka socdaa sheekadiisiiba. Markaa waxaa nooga yara muuqatay ninkani mararka qaar inuu bahal iska dhigi karo. Wuxuu noo sheegay in laga helo dhulkan geedkii bahalka la iskaga dhigayo, laakiin kii la iskaga baabiinayey aanu halkan ku oolin, laakiin isagu labadaba iska haysto. Waa saan filayo inuu dee labadaba haysto. Kulli qaabkii noogu sheekeynaya. Markaa annagii cabsi baa na yar gashay. Waxaan ninku sheekadan bahalladii idinkula wareegaya maxaa sameeyada caabu doonaya. Midkaaba markaa dacal buu ka marayay. Mar uun baa ninkii saa u jalleecay sheekadiisii. Markaan arkay dee cabsidu ku badan tahay oo sidii wax soo booday oo kale uu yahayba, ayuun baa jalleecay. Maashe ninkani sowkan maaha, sheekadiisu farahay ka baxdee. Eegistan eegay uunbaa ma indhahayga wax isu sawirayaan mise ninku waxbaa iska bedelay suuraddiisii? Mar qurun baa ninkii oo soona yar gaabtay, afkiisuna uu aada u soo dheeraaday, oo aada mooddo dee inuu soconayo sheekeynayana, haddana suuraddiisa ay isbedeshay oo bahal ahaan u ekaaday ayuunbaa ii muuqday. Waan yaaba naxayo, markiiba ishaan ka laliyey. Wuu sheekeynaya, wuu soconaya, laakiin suuraddiisii wuu isbedeshay. Ninkii kaloo dheegaa kala marayanaysa, war balaa ishaada weeyaan, bal iska hubi horta inay haashu horta ay saxdii tahay in kale. Waar Cabdilaahi un baan idhi, isagoo sheekadii wada intaa ka dhex galayba. Markaasuu haa, markaasaan idhi, ma aragtaa? Markaasuu yidhi, maxay? Ninkiinu nooc kala noqdayba. Haa wallaahi waan arkaa. Kelmaddaas markay soo baxday, waan arkaa, oonu isla xaqiijinay ninku inuu isbedelayo. Niman yaroo socod ku jiraan hayno, markiiba caleemahanu dhiibina. Waar maxaa dhacay buu isagu yidhi, waar maxaa dhacay? Waanu soo daba carar, minu soo gaadhay, waanu ordina. Waa bali suga, waa bali suga, leynanaan ku sugin. Dee waxaan u aragnaa anagu markaa ninkuu bahal caadi noqday. Saan u ordaynay baanu boodhankii gallaa. Askartii marka kadinka joogtay ayaynu, war ninkani u bahaloobay niyow, nin baa neeryanaya bahala. In yar kabacdiba isagoo caadiyahoo sidiisii ah ayuu soo istaagay. Waar maxaa iga soo yaacdee? Waar ninkuuna cunugahay. Ardaydii baa isku soo kacday. Waar maxaa dhacay? Macallimiintii, askartii meesha joogtay, wixii waa la soo, waa ninkuuna cunugahay bisaanu niyow u bahaloobay. Labadayadiiba midkaaba halkan wala ka shub. Ninkani wuu isbedelay. Sheeka bahal siduu nooga sheekeynayey ayuu de markii dambana nagu bahaloobayba. Adigu habeenkii ninkii meel gaar uu iska seexday. Ardaydii khayraad habeenkii lama seexan, sas baa dadku dhalinyar isaga badnaayeen.
Qaar baa markiiba sheekooyin soo qaatay. Ninku nin dhacascas buu ahaa, Mustafa la odhan jiray ninkaas. Iminka inuu nool yahay inuu dhintay warkama hayo. Dee hadduu nool yahay waxaan leeyahay saamaxnaakum, howlo badan baan soo kala maray. Ninkaa waxaan leeyahay Mustafa la odhan jiray, Mustafa waxaan leeyahay hadduu nool yahay saamaxnaakum, hadduu dhintayna Ilaahay u naxariisto. Dee kule hadduu bahalkii sii ahaado inaan noolaanayn baan u malaynayaa, sababtoo dee qaar baa adigu hadduu komey ku bahloobo wuu bahloobayaa. Haddii aanu bahloobinoo annaga waxa weeye ciyaalnimadanu qaadayna, ninkaas waxaan leeyahay diyaar waanu yaryarayna, aada iyo aada noga rali noqo. Waxaa dhacday subaxii markii lasoo toosay, ardaydii faylku soo istaagtay, say waxu dhaceen baa la yidhi. Waraysi baana laga qaaday, saasay waxu dhaceen baanu nidhi. Ninkii wax labalinta lagu hubinayo horta magaalada iska soo joog. Ardaydiina way baqdin, xoog weyn oo jiimara oo indha cascas oo timo adag oo aada yaabaysu ahaa. Marka saa u eegtaba, xitaa haddii aanaad hore aada soonayso, ninkani ugu yaraan waxuu ku maqan yahay. Marka ninkii subaxii magaaladii muu qaban waxma ayaduu galay, kulle albaabkuu ka baxay. Halkaas subaxii wuxuu kasii yidhi, inamada been bay iga sheegayaan, way dhagrinayaan, noolaan maayaan, noo sii hanji. Markaasay baaqdin kalena sii gasheen, wallahi ninku caawa meesha idinku soo dhacayaa. Meeshii waxaanu seexanba maynaba, galaasidii baanu geli weynayba, waanu ka soo baxnay boardingkii, waa ka soo baxnay, xaajiyad baana lagu soo qaaday, Gaashaamaana la keena. Maalintii baanu ha Gaashaamaan markaa xaajiyadda lagu keenay. Dee ninkii weli ereyada Gaashaama kama foga runtii, haddaanu ka qaldanayna dee ninkaasi dee ciil badan baa isku guntaya, maadaama masaafo dheer waxbarashada usoo socday, annagiina dee uuna qaniinay oo ilgaara nagu eegayo. Dee waxay noqotay meeshii inaan ku wada noolaan karayn. Aniguna bahalkaas haddee laba ku run yahay, adigu waad ka biqi lahayd. Bahal qorismariso marna qof biniaadana kugu noqonaya, marna bahal kugu noqonaya. Qaarkiina waxaa laga yaabaaba inaad aragteen waqtiyada qaarkood uu soo maray. Dadkana berigii hore horta carruurta in lagu bajin jiray inay dhici jirtayba mawjiyey bahalkaasi xilligii ay nabadgelyo khalkhalku iska jiray waddanka kusoo badnaayeen. Soomaalidana meel deegaano badan baa jira oo ay dadkaasi caan ka yihiin dadka cunaa. Ilaa imikadana mararka qaar baa waxaa leedahay beri dhaweyta halkan Burcaagteeda qoyta nin Oromi waa kii ku cunay, inan yar ku cunay. Qaar baa waxay odhanayaan waxa waxba kama jiraan, ma qof baa bahal noqda? Waxba arrintaas isku dhibina, annagaa indhahaya ka soo qaaday kuwii bahalaha noqday. Waxaana laga yaabaa imikadan laftarkooda inay joogaan oo dadka inta badan aan deegaamada qaarkood ku nooli waa la yaqaanaaba inay maalintiina dad yihiin, habeenkiina bahlayiin. Meelaha qaar baa la sheegaya rag wanan laga dhigay. Qaar baa la yaabaya qof baa bahal noqday. Dadka qaar bay sheegayen oo la xaqiijiyey wanan laga dhigay iyo qaar dibi laga dhigay la sheegayey. Marka way jiraan dad badan oo bahala noqday, way jiraan. Iska ilaaliya ninkaas, walow iminka ay aada u yaryihiin. Dee qofku markuu weynaadana aanu bahal lagu joojinaynin, haddana carruuraa ka ilaashada. Anigu Gaashaamo waqtigaasaan ka imi oo meel dee qoriyeysmaris waxa weeye kugu sugayo oo kuma sii noolaan kartid. Diba u dambaysaa horta iskuulkii uguma noqon. Dhowr jeeroo dambaan Gaashaamo tegey, xasuus gaara bay igu leedahay. Reer Gaashaamo iyo ardaydii BBS dhammaantood baa halkana ka salaamayaa. Maamulihii waqtigaa joogayba kuu dhintay, Ilahay naxariisana ka waraabiyo, maamula Cabdi Xasan Warsame, godka Allah u nuuro. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sheekadii qabiiladana intaasay maanta kaga yarnasaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.